Ka waran haddii aan kuu sheego in qofka ugu caqliga badan qolka uusan marnaba noqon ama mar walba noqonin qofka ugu guusha badan ama ugu horumarsan? Dadka qaar waxay saacado badan ku qaataan inay ka fikiraan hal go'aan. Waxay falanqeeyaan suurtagalnimo kasta ama possibility kasta, okay? Khatar kasta, natiijo kasta, laakiin ugu dambeyn wax tallaabo ah ma qaadaan. Dhanka kale, qof aan intaas oo dhan ka fikirin ayaa ficil qaada, wax ka barta qaladaadkiisa, horumar sameeya, kana sii gudba. Problemka maaha marka fikirka. Problemka ama dhibaatada waa marka aad si xad dhaaf ah u fikirto ilaa aad joojiso inaad noolaato. Haddii aad mar walba dib ugu celceliso pastigaada ama sheekooyinka horey u dhacay, ama ka walwasho mustaqbalka aan weli la gaarin, waxaan dhicin weli, ama ay kugu adkaato inaad go'aan qaadato, okay, go'aan fudud yani, xataa go'aan adag lama rabayaa. Muuqaalkan adigaa lagugu talagalay, qof noocaas haddaad tahay, sababtoo ah fikirka badan ma ahan caqli, please, waa cabsi isku ekeysiisay caqli. Asalaamu calaykum. Hore haddaad ii arkin, waa Mina Xaashi, channelkan kusoo dhawo. I try to do my best inaan caawiyo dhalinyaradana Soomaaliyeed inay mindset ahaan isu dhisaan si ay u noqdaan qof yani adag oo wax walbo ka gudbi kara, horumarkana inay gaaraan ama dad ugu fudud ay ku gaari karaan aan sheegi karaa isku day. Ama pastigay aniga aamin ahaan waxaa bartay, Mina ahaan waxaa bartay ayaana la wadaagayaa. Dabcan researchna waa sameeyaa. Maanta waxaan baranaynaa ama maanta waxaa rabaa horta inaan ka hadlo wax si aamusan years and years u xado nolosha dadka. Waa overthinking. If you know, you know. If you don't know, haddaa maqlaysaa. Waa fikirka badan, overthinking aa la yiraahdaa. Dad badan waxay aaminsan yihiin in fikirka badan uu ka dhigan yahay inaa caqli badan tahay, okay, ama inay caqli badan yihiin ay u qaataan yani, okay. Waxay is yidhaahdaan I'm just being careful ama waa taxadaraya camal, okay. Analyze ay sameeyaan, falanqeyn aan xad lahayn ay sameeyaan, xaaladda analyze ku sameynaya camal ay ku dhahayaan. Waxaan rabaa inaan qaato go'aanka ugu fiican ama ugu perfectisan ama ugu quman ay ku leeyihiin, yani qaab fikir noocaas ay leeyihiin. So marka laakiin mararka badan taas ma aha waxa dhab ahaantii dhacaya xaaladaha la isla joogo markaas dhacaya ma ahan. Dhab ahaantii waxaa dhacaya waa cabsi. Ya, cabsi waa waxa dhacaya. Cabsi guuldar aad ka cabsanaysid, cabsi khalad inaad samayso aad ka cabsanaysid, cabsi dadka waxay ku dhihi lahaayeen ama ay kaa aaminsanaan lahaayeen aad ka cabsanaysid, cabsi oo regret maybe ama qoomameyn ah, wax inaad ka shalayso aad ka baqi doonto. Marka halkii aan ficil qaadi lahayn, waxaan ka yani ku xanibnaanaa maskaxdeena gudaheeda. Trap aan ku jirnaa, overthink, just we think and we think, okay. Action aan loo baahan yahay, we don't do. Been isku sheegaynaa masaro dadkeena overthinking-ka. I am one of you though, waa is soo xasuusiyaa, laakiin waa fikirnaa, kadib mar kale ayaan fikirnaa, kadib xitaa waxaan ka fikirnaa fikirkeena. Yani that's how trap u sameynaya, nafteena ugu cadaabeen u sameynayna. Maalmo ayaa ku dhaafaya fikirkaas le ku jirta darteed, toddobaadyo ayaa ku dhaafaya, mararka qaar sanado ayaa ku dhaafaya, laakiin waxba isma bedelaan. Runta jirta waxay tahay in ficilku keeno clarity, okay, caddayn inuu keeno waxaa qaban lahayd ama meesha u socoto, jiho ku siinaya. Fikirka maaha, laakiin actionka, ficilka ayaa keena, okay. So marka aad just waxaa sameysaa thought experiment, okay. Ka fikir qof doonaya inuu ganacsi bilaabo, 6 bilood ayuu cilmi baaris ama research sameynayaa, fiidiyoyo ayuu daawanayaa, maqaalo ayuu aqrinayaa, qorshayaal ayuu sameynayaa. Qof kale na wuu bilaabaya isagoo yacni aqoonna ahayn, aqoon yar leh, aqoon lahayn lama dhihi kare, ugu yaraan wuxuu ogyahay wuxuu sameynayo oo yani ganacsiga rabo inuu sameynayo ogyahay, okay. Wuu qaldamaa, mistake uu sameynaa, But he listen his lessons, okay? Cashir ka baranaa, qalad ku sameeyaa, saana ay ka noqdeen, mar dambe ma ku laabanaya camal leh. Qorsho la imaanaya, wuu hagaajinayaa qaladkii oo galay. Sanad kadib marka maxaa filaysaa? Yaa horumarsan labadii qof ama horumar gaaray? Inta badan waa qofka ficilka qaaday, sababtoo ah noloshu waxay abaal marisaa dhaqdhaqaaqa. Yeah? Life rewards action ama movement. U fiirso qofka exercise garaynayna hataa just waa ku dhacay, taasaa ku dhacaysa. Intuu ka fikiri lahaa, exercise ku sameyn lahaa, plan garayn lahaa, hadduu socdo leh bis 6 bilood, that's enough for him to make change, okay, himself. Marka nolosha waxay yani abaalmarin ka siisaa, sorry, waxay amaal marisaa raalahaadaya mise jaamacada dhaqdhaqaaqay abaalmarisaa, maaha qorshaha perfectiga ah ama qorshaha quman, okay, ama u muuqda inuu quman yahay. You don't know inuu quman yahay hataa ma ogin. Waxaan bartay marka hal arrin oo muhiim ah: kalsoonida laguma gaaro fikir badan. Ya, kalsoonida laguma gaaro fikir badan. Kalsoonida waxaa lagu gaaraa ficil. Mar kasta oo aad tallaabo qaado, maskaxdaadu waxay heshaa caddayn cusub oo muujinaysa inaad caqabadaha la tacaali karto. Yaa tartiiba u akhriyeysaa maskaxdaada ugu save garaysid. Dhegeyso, mar kale ku wicina. Maskaxdaada mar kasta oo aad tallaabo qaado, waxay heshaa caddaynay heshaa oo muujinaysa inaad tahay qof la tacaali karo caqabadaha, challenge-yada qof qaabili karo inaad tahay ay aaminay noloshaada. Mar kasta oo aad yani ka fogaato ficil, cabsidaadu way kordhaysaa, way sii xoogeysanaysaa. Lida isku yihiin, soo ma jeed? Markaa ficil qaado, caddaynay naftaada helada, yeah, qofkan wuu awoodaa inuu waxaa lahaa xaliyo challenge-yada, xaliyo, wax cusub maku ahan, he can handle it, okay? Saas camal aaminay ama naftaada adiga saas aaminay, because maskaxdaada kugu kalsooni cadayna siisa, sababto ah inaad wax qaban kartid. Halka kale, markii oo aad samaysay, aad fikirtid keliya, cabsidaada way sii xoogeysanaysaa, way sii weynaanaysaa. Marka koowaad horta waxaa aqbashaa in adduunka go'aan perfect ama perfect decision ama perfect plan wax la aysan jirin. Aamin, aqbal horta taas, aqbal, because the best planner is only Allah, qof kale ma jiro. Marka labaad, naftaada u samee waqti kama dambeys ah, deadline sameyso, deadline sameyso waxaa sameyn lahayd. Marka saddexaad, diiradda waxaa saartaa tallaabada xigta ee ha ku mashquulin journeygaada guud, ha ku mashquulin iyo safarka ama goalkaada ha ku mashquulin. Just waxaa ka fikirtaa next step maxaa laga rabaa inaan sameeyo, that's it. Ugu dambeynna xasuusnaa tan, xasuusnaa ujeedada ma aha inaad gaadho ama aad qaadato go'aanka ugu quman ama perfectisan, okay? Ujeedada waa inaad qaadato go'aan, kadibna wax ka barato. Dad badan yani uma xanibna sababtoo ah inay karti la'aan yihiin darteed uma xanibna, yani trap uguma jiraan. Waxay u xaniban yihiin sababtoo ah waxay sugayaan yani hubanti ama certainty wax la dhaho, inay waxaan wax la hubo ay yihiin. Laakiin hubantidu waxay timaadaa badanaa ficilka kadib, yani ma timaado ficilka kahor, ma timaado gari. Haddii marka aad fikir badan, yani noloshaada inta badan aad ka fikiraysa ama noloshaada fikir badan uu maamulayo, noloshaada haddii fikir badan uu maamulayo oo lagu qabsaday, yaa kalena ku jirto, maanta ka bilow tallaabo yar, isxoree, freedomkaada gaar, okay? Fariintaas aa ka baqaysa dir, wicitaankaas aa ka baqaysa samee, mashruucaas aa ka baqaysa inaad sameyso ba horta start. Qor magacii waxaa rabtid, meesha ka bilaabi rabtid, waxaa jeceshahay, fikradahaada le qor. Okay, codsigaas maybe jaamacad inaa heli rabtid ama meel codsi shaqo kaaga taale, apply garee, just apply garee. Adi action claro, natiijada maaha inaa action ka qaadid, waa apply garee marka keliya, sababtoo ah mustaqbalkaaga laguma dhiso ama kuma dhismi doono fikir keliya. Fikirkaaga keliya mustaqbalka uguma dhismaayo, waxaa lagu dhisi doonaa ficil. Noloshaada ama mustaqbalkaada waxaa dhisaya ficil waaye. I think video kasta aan ka hadlo waxay kusoo biishoonaysaa inaa ficil la qaado. Xasuusnaa marka, fikir badan ma aha caqli, ficilka ayaa bedela noloshaada. Bye, asalaamu calaykum.